Wada barataman xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Caweyska Culimada. Barnaamijka Caweyska Culimada kulankan maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Cali Warsame Xasan. Ka hor intaynan barnaamijka u gelin, marka hore waa kuma Sheekh Cali Warsame Xasan? Aynu wada dhugano. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaas kaga nimaadno qeybta ugu horreysa, marka ugu horreysa aan barnaamijka kusoo dhoweeyo Sheekh Cali Warsame. Fadiilat Sheekh Alwaalid, kusoo dhowow barnaamijka Caweyska Culimada. Mowduuca aynu ka sheekaysan doonaana wuxuu noqon doonaa almasaalix walmafaasid. Bal marka ugu horeysa haddii aad sharaxdo waa maxay masaalixda iyo mafaasidda oo in badan culimmadu iyagoo sheegaya laga maqlo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Masaalixda iyo mafaasidda waxaana muraadif la ah oo maaragtay iyaguna aan ka fogeyn maqaasidu shareeca. Labaduba waxay u noqonayaan jalbi almasaalix wa dar'i almafaasid. Labadaa qayboodba masaalixda waxay u noqonayaan labadaa qaybood ee tacriifka ah, maqaasida iyo maslaxada iyo mafaasiddu waxay u noqonayaan labaduba jalbu lmasaalix wa dafci lmafaasid, in wixii masaalixa la kasbado, wixii mafaasida ee xunna layska dafciyo. Wuxuu leeyahay sheekha la yidhaahdo Ciise bin Cabdisalaam, suldaan alculamaa ninka la yidhaahdo, fii qawaacid alaxkaam fii masaalix alanaam, kitaabkaasoo aabba u ah mowduuca masaalixda iyo mafaasidda, waxuu leeyahay: laa yakfaa calaa caaqilin qabla wuruudi alsharci ana taxsiila almasaalixi almaxda wa dar'i almafaasidi almaxda cinda nafsi alinsaani wa can gayrihi maxmuudun Xasan, wa ana taqdiima arjax almasaalix faarjaxuhaa maxmuudun Xasan, wa ana dar'i afsad almafaasid faafsaduhaa maxmuudun Xasan, wa ana taqdiima almasaalix alraajixati cala almafaasidi almarjuuxa maxmuudun Xasan, wa ana dar'i almafaasidi alraajixati cala almasaalixi almarjuuxati maxmuudun Xasan. Waxaan u malanayaa dad baan inay iska garanayaan, laakiin macnaheeda haddaan soo koobo, wuxuu leeyahay sheekhaasu, wuxuu leeyahay in la kala mafaasiddu way masaalixdu way kala horeysaa, lambaray kala leedahay. Ka ugu sarreeya, hadba ka ugu sarreeya in masaalixda la qaato, oo hadday masaalix badani ay kulanto, in ka ugu sarreeya ee ugu fiican ama ugu munaasibsan in la qaato. Mafaasiduna way kala sarreysaa, kala daran tahay. Ka ugu maxaan idhahday in la iska dafciyo, siday u kala daran yihiin in la isaga dafciyo, midba midkuu ka daran yahay in la iska dafciyo, iyaduna waa shay wanaagsan oo loo baahan yahay. In la horeysiiyo masaalixu raajixa, shaygii mafsadada waa leeyahay, masaalixina waa leeyahay. Masaalixda raajixa in laga hormariyo mafaasida marjuuxa, iyaduna waa maxmuud Xasan buu leeyahay. Haddii shaygu mafsado iyo uu leeyahay iyo maslaxo, hadday maslaxadu raajixsan tahay, waa in laga horeysiiyo mafaasida marjuuxa ah, oo in laga horeysiiyo yaa markaa waa ray wanaagsan weeye. Wa ana darfa mafaasid alraajixati, in la iska dafciyo mafaasida raajixa ah cala almasaalixi almarjuuxati. Shaygii masaalixna waa leeyahay, mafaasidna waa leeyahay. Waxaa rajaxsan masaalixda, waxa rajaxsan mafaasida rajaxsan in markaa la dafciyo. Waxa weeyaan iyadoo maaragtay masalan iyadoo la dafciyo.
Yaa iyaduna waa shay la doonayo, loo baahan yahay.
Haddii af Soomaali labadaa erey lais yidhaahdo kusoo dhadhaweeye, waa wixii dadka dan u ahna in la soo dhoweeyo, wixii dadka dhibaataynayana in laga fogeeyo ayuunba guud ahaanun ay kusoo urureysaa. Dabcan mawduucan masaalixda iyo mafaasiddu dhammaan marka la eego guud ahaan way mawduuc kasta oo diinta ka mida way gashaa. Marka maanta si gaara waxaynu u yar eegi doonaa runtii inta badan arrimaha siyaasadda oo dee diintana ka mid ah. Marka ummad muslima aynu nahay ee la doonayo in dad muslimiina qof muslina madax looga dhigo, maxaa sees u ah ee lagu dooranaya qofkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Laba qaybood bay noqonaysaa. Mid waxa weeye dariiqada wax lagu door, qaabka wax loo dooranayo iyo cidda la dooranayo. Marka hore waxay noqonaysaa habkee lagu soo dooranayaa qofkii. Habka lagu soo dooranayo midna waa kii dee qadiimka ahaa ee islaamka waafaqsanaa, oo qaababkii loo doortay raggii khulafada loo doortay, oo maxaan idhaahdayey dee dariiqii ay soo mareen markay dooranayeen raggii khulafadaha la dooranayay, qaab wacaynkaa waxa weeye dariiqa loo marayo. Marka xigana waxa weeye dadka la dooranayo sidee loo kala rajaxaya, dadka la dooranayana waa sidee loo kala rajaxayaa weeyi. Marka dariiqa haddaan xaggaa ku horeeyo, dee dariiqa islaamku yaqaan, islaamka lagu yaqaan, waa dariiqii khulafada lagu doortay. Maxaa yeelay horta Abubakar waa la doorto, shuuraa lagu waxaa soo dooratay ahlulxalli walcaqdi ama shuuro la yidhaahdo ayaa soo doortay. Cumar bin Khadaab waxa weeye isagaa maxaan idhaahdayey isagaa keenay, oo dadkiina markaa dabeedna waa u bandhigay, dabeedna waa kuwa lagu waafaqay.
Abubakar baa markaa isaga keenay.
Abubakar baa isaga keenay, axdi isaga axdi keenay oo yidhi ninkaasaan idiin gartay, idinkuna dee ila doorta. Isna iyadiina waxay ahayd taasuna isla shuuradii bay ahayd, laakiin qaabkaas labaa loo kala dhigaa, in ninkii hore uu keeno oo dabeedna dadka afti looga qaado oo dabeedna sidaa lagu waafaqo, iyana waa dariiqo kale weeye. Dariiqada saddexaad waxay noqonaysaa, iyaduna waxay noqonaysaa sidii dee Cali iyo Cusmaan baa lagu doortay, dadkii in loo diro rag shuura ah loo diro oo ay ka soo dhex saaraan ciddii markaa noqonaysay ummadda madax noqonaysay. Ta ugu dambeysaa waxa weeye masalan dariiqu alqalaba, in marka haddii waxaa iyadoo aan intaa midna lasoo marin ayaa nin xoog ku qabsaday, inqilaab buuba iska dhigay. Ninkaa inqilaabka dhigay dariiq wanaagsan maaha, laakiin hadduu xukunkii dee nabadgelyo sameeyo, wadankii gacanta ku dhigo, waajib weeye in la adeeco weeye. Hadduu wadankii gacanta ku dhigo oo maxaan idhahday dee wadankii oo dhan hanto, waxay noqonaysaa ilaa dowlad la'aan maayo in loo hoggaansamo, haddii kale fasaad iyo dhibaata ka dhalanaysa. Kaasuna waa dariiqa saddexaad weeye, dariiqa saddexaad oo isaguna wax lagu doorto weeye. Taas iyadu taasay ahayd. Duruqda kale maxaan idhahday haddeer wakhtigaa joogay dee intii ka dambeysay khulafaa raashidiin markii ka dambeeyey, qolada qalabada ku qabsatay dee waxay ahaayeen Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii, iyagu xoog bay ku qabsadeen, laakiin khilaafay oo iska dhaxaltooye ah ayay markii dambe iska noqotay, khilaafo dhaxaltooye ah oo nin walba inankiisii uu ku wareejinayo ama walaalkii uu ku wareejinayo. Qolo waliba Cabaasiyiintii, Umawiyiintii baa horeysay iyo Cabaasiyiintii, mid walba waxay noqotay waraasadaasay iska noqotay. Marka waa dariiqu qalabu asalkeedu ku yimi, dariiqu qalabu. Dhaxaltooyay ka dhigeen markii dambe.
Marka qofka ummadda muslimiinta u noqonaya madax u noqonaya ee loo baahan yahay in la doorto waa qof noocee ah?
Qofkaas noociisu waxa weeye, marna sidii aan halkan deer soo sheegnay, rag wanaagsan waa la kala xulxulanaya, rag wanaagsan oo dee cadaaladii iyo kartidii iyo waxqabadkii iyo xasho la'aantii oo dee wixii uu diinta sifooyinkii diinta u dhigay rag badan baa ku soo baxay. Marka kuwaasaynu kala dooranayna oo ninba ninkaynu nahno ninkaasuu ka aslaxsan yahay ayaynu xagga shareecadeen diinteena marka laga eego ayaynu u dooranayna. Marka kalena haddii ay wada xun yihiinna, Hadday dar xun iyo dar wanaagsan yihiin, haddee ku wanaagsan baynu doonana, haddii dee loo baydhayo xaggaa loo baydhayo. Haddii ay dad wada xun yihiinna, iyagana siday u kala daran yihiin baynu kala reebaynaa. Kidba midkuu ka xun yahay ayaynu laad ku dhifanaynaa, oo macnaha difood hadday tahay uu soo sharaxo, uu soo galo khadka soo galo, waxaynu isugu tegaynaa inaynu kaa meesha ka saarno. Isaga sheekha aan haddeer sheegaya ayaa xadiday. Wuxuu yidhi marna waxaa la kala rajaxayaa ragga khiyaarka ah, marna waxaa la kala rajaxayaa ragga xun baa la kala reebreebaya. Wuxuu leeyahay saddex nin baa isa soo sharaxay, cadaalad wax kale waa la wey ama waan looba ogolaynba, laakiin saddexdii soo baxay goobtaba soo baxay waxay noqdeen saddex nin oo saddexduba fusaqa yihiin. Ma dowlad la'aan baynu dhahnaa, cidii dooran maysa dhahnaa, mise mid baynu ka xulanaa? Saddexda fusaqada ah siday u kala daran yihiin baynu kala horraysiinayna. Maxay yihiin, maxay ku sifoobeen labadu faasiq ku noqdeen? Mid wuxuu leeyahay waa safaag oo waa khaarijinaya, wixii ka hor yimaadaba waa khaarijinaya. Midna waa zaani oo naagahaas tumashadaas isna isaguna halkaasu faasiq ku noqday. Midna xoolaha dadweynuhu cunaa, midna xoolaha dadweynuhu cunaa. Marka wuxuu yidhi waxaynu kala horraysiinaynaa kaa faasiqa dabadaynu u saaraynaa, kaa dadka laynaya, kaa dadka laynaya, maxaa yeelay dee fusiqiisu waa ka khatarsan yahay kuwa kale. Kaa markaynu dabadda u saarno, labadan kale isu soo hadhay iyomaynu horraysiinaynaa, kan xoolaha dadweynaha cunaya iyo kan isaguna fasaq ku noqday inuu maxaan idhaahdaye dee zinada iyo baktigaa iyomaynu horraysiinayna. Waxa weeyaan kan cirdiga waxyeelayaynu horraysi ka saarayna meesha, kaasaynu eryeyna. Maxaa yeelay dee dad xun buu soo saarayaa, balwadaasuu dadka kale ku beerayaa, wuxuu tashjiicinayaa faashixadii, faaxishadii iyo wixii maa buu tashjiicinayaa. Marka dhaqankaa xun buu socodsiinayaa, isagana ku xeejiyey kii kale. Kiisa kaasaynu soo reebaynaa, kaa isagu de xun buu reebay, xoola mad cun karaye, qaybun buu cunayaa. Kaasun baynu saddexdaa kala reebaynaa. Markay saddexdaas sharaxan yihiin, saddexdaa markay sharaxan yihiin, waxaynu soo reebaynaa kaasaynu soo reebaynaa. Sheekhu wuxuu leeyahay xataa haddii kaa ay damceen inay ka ridaan, ka qaadaan meesha kaa maaragtay, masalan kaa aynu soo reebnay, hadday damceen kuwa kale ka qaadayn, ay yidhahdaan waa ka qaadaynaa, ama midka kale damca inuu ka qaado, waa la dagaalgelaynaa. Kaa ugu leefka sahlan kaasaynu la dagaalgelaynaa. Maxaa leeyahay ummaddii dowlad la'aan mayso, fawda noqon mayso. Laa yasluxu naasu fawdaa, laa suraata lahum walaa suraata lahum in saadahum juhaalo. Lama odhanayo madax bay leeyihin haddii dad xun jahaal ay noqdaan, laakiin dadka uma suubanaanayo inay markaa fawda noqdaano wax madaxa aanay lahayn.
Waayahay.
Marka xaggeenna aan ka eegno waktigeenna haddeer aynu joogno, Soomaalida ka soo qaad, Soomaalida haddeer ka soo qaad. Anigu afar nin baan soo sharaxay, afar nin oo mid boqolo ka socdo, waa afar nin oo mid waxa weeye waa cilmaani oo diintaba lama tusi jiro, islaamka lama tusi karo. Midna waa wadaado, wuxuu leeyahay shareecadda waa ogol yahay in lagu xukmay, wuxuu leeyahay anaa ku xukumaya, aniga halay doorto, aniga dadka shareecadda ku xukumaya. Kaasoo mid kale maaha. Laba nin baa soo hadhay. Mid wuxuu leeyahay anigu ma doonayo, kursi ma rabo. Wadaadkii laba kaloo iyaguna kala duwan, midna wadaad yahay, midna dadka caadigaa yahay. Kii wadaadkaa wuxuu leeyahay war anigu dooni maayo, shareecadun baan doonaya in laygu xukumo. Nin allaale ninkii shareecadda ku xukumaya yaan diyaarahoo ciidan waxaan awood leedahay isugu geynaya, laakiin anigu hadda ma doonayo inaan soo sharaxo. Ka kalena waxa weeye ee soo hadhay cilmaani maaha, diintana ma necba, laakiin kursigaas ku dhegsan yaho. Haddii kursigiisa loo daayo waa laga yaaba inuu shareecadda inuu markaa ogolaado shareecadda. Markaa hadduu ma necba, kama soo horjeedo, laakiin kursiga u daran haddii kursigiisa loo daynayo, sidii Maxamed Cabdiwahaab iyo ay yeelasheen ninkii Malik Sacuud ay yeeleen, uu walaadna dowladnimadaad hayso, anigana waxa weeye shacab, aniguna islaamka dabaq oo aniguna dee aan hormoodka ahaado qaybta. Marka sidaas oo kale waxaan leeyahay sida maanta haddaynu helayno sida ugu fiican, wadaadkuna meeshaa ka baxo, cidiba ma ogola isaga waxa weeye, laakiin isagu shareeco waa inuu doono shareecada yidhahdo dadka la isku dabaqo mooyaane, cidi uma ogola haddeer. Laakiin ninkaa aan shareecada diidayn ee ogol laakiin kursigana isku dhejinaya, Kursigiisa ha loo ogolo, isaguna sharciga dadka ha ku xukumo.
Aad iyo aad, jazaaka Allah khayr, Sheekh Cali, aad baad umahadsantay. Marka haddaynu usoo noqonno tan doorashada, sanaadiiqda iminka waxa weeye qofkii la dooranayay in dhowrkii qof waxa weeye loo kala sanduuqyo loo dhigo oo loo kala codeeyo oo waddada iminka ay marto, shareecadu ma ogoshahay?
Waxa weeye hadba de waad ku qasbanta qaabka wax loo dooranayo, qaabka dee waktigaa la samaysto. Haddaan dee kufriyaad ku jirin, wax diinta lagaga baxayo kufriga haddaanu ku jirin, oo dee maslaxadu ay keento in dee qaabkaa dadku isku waafaqay wax loo doorto, wuxuu ku xidhan yahay hadba sanduuqaas sida loo isaga hubsanayo inuu saafi nadiif yahay, inuu nasiih yahay, inaanu qishi ku jirin, inaan dadka lagu shubanayn, inaan lagu qaldayn. Sanduuq caynkaasi hadduu yahay waa sax weeyaan, waa la isku dooran karaa. Wuxuu la mid yahay fartaagga gacanta hala taago iyo afkoo laga hadlo, waan doortay ninka afka laga yidhaahdo, kuwaasun buu la yahay. Laakiin waa in laga ilaaliyo waxaa kale musuq maasuq.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, in atarashux lilmanaasib watanaafus biha, qofkii inuu isagu isa soo sharaxo, waxaa tidhi qofkan ha la doorto, waxa weeyaan dadkii ahlu xalli walcaqdiga ahaa ama ahlu shuurihii iyagu ha soo saaraan. Qofku inuu isagu isa soo taagu yidhaahdo anigaa doonaya kursigii oo u tartamaa, ma u bannaan tahay?
Horta asal ahaan dee nebigu waa nahiyey inuu ninka maaragtay inuu ilu yidhaahdo aniga halay doorto. Nebigu waa nahiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay annagu uma dhiibna buu yidhi nin dalaba walaa man xaris calayha. Nebigu horta saasuu yidhi, nin kambeyn u galay iyo nin soo dalbay annagu ma siisno, mansabka ma siinunu yidhi, oo asalkeeda hore wax wanaagsan maa, wax bannaan maaha. Laakiin hadduuba dhacdo mid inuu isa soo galo, laynka soo galo, hadduu yahay horta isagu mase soo sharaxi karaa baa horeysa, mase soo sharaxi karaa oo ma odhan karaa aniga hadlay doorto? Hadday markaa ku qasabto oo ninkaas uu yahay shuruuddaa ka soo baxayo, shuruudda uu ka soo baxayo, waa nin waxa weeye maxaan idhaahdayey, waa nin waxa weeye isku kalsoon weeye, waa nin diinta u helgemi kara, waa nin maxaan idhahdaa baarlamaanka hadduu tago aan la iibsan karayn, waa nin maxaan idhaahdayey fulin kara wixii uu goyn uu awood u leeyahay fulin kara weeye. Hadduu awoodda iyo kartidaa uu isku leeyahay, isku og yahay, uu isku og yahay oo ay ka tahay naftiisa aanu u dooranayn oo isleeyahay kursi ku hel lacag ama mansab ku hel aanu u jeedin, oo ummaddaa wax u tar, wax ku dhaama ma jiraane, taa hadduu u gelayo waa ninkaas waa soo sharixi karaa. Haddii kale manhigii kale unba ku dhacay.
Ayuu ku dhacayaa. Marka taasi waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale guud ahaan marka qofku madaxii sare ee dowladda uu doonanayo, halkan golayaasha, matalan golihii baarlamaanka, golihii deegaanka, golayaasha noocaas oo kale ah qofkii ma isu sharaxi karaa haddii shuruudda dee loo dhigay uu isleeyahay qofkii waad ka soo bixi karaysaa, oo mataa hore unbuu la mid noqonaya mise way ka duwan tahay?
Waxa weeye dee iyaduna waa la mid weeyaan, laakiin xeerka u yaal dee yaa baarlamanka u yaal, haddii de wax kufriyaadi ku jiraan, wax kufriyaadi xeerka u yaala dee lagu qabanayo hadhow oo maaragtay dee lagu dhaqanayo, wixii kufriyaadi hadday ku jiraan ma gelayo. Laakiin haddii uu wax ka sokeeye yahay, maslaxana uu u arko oo xujada ku oogayo kuwan baarlamanka kale xujada ku oogayo, oo sida kaa hore aan sheegnay oo shakhsiyaale uu yahay, waxaan arkaya inaanu ninka uu geli karo.
Wax dhibaataa lahay.
Wax dhibaato lahayn.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Hal qodob markaynu ka nimaadno markaa xaggii siyaasadda, dee diintii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dacwaddiisii waa soconaysaa ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Waxa markaa marar badan laga hadlaa in inta la iskooxaysto arrimihii diinta loo heshiiyo, hawl la wada qabto. Qolyaha qaarkood markaa waxay ku sheegaan inaanay wanaagsanayn, qolyaha qaarkoodna waxay dhahdaan sidanaa wanaagsan si meel loo wada gaadho. Marka in jamaacaad ama xisbiyo dacwadda iyo diinta ka wada shaqeeya la sameeyo, shareecadu halkay ka taagan tahay?
Waxaa weeye kolley dee waa masalo si aad sheegtayba culimada haddeer joogta iyo hareba ay isugu khilaafeen. Laakiin aniga waxa ila raajaxsan in adigu ma xisbi baad ka hadlaysaa mise haddeer mise jamaaco dacwiya? Tii dacwadda soo maaha? Taa anigu taa dacwada waxaan leedahay iyadu waa sax weeye, oo Ilaahi subxaanahu watacaala waati Ilahi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can lmunkari. Ilahay yidhi ummad waxaa lagu fasiraa daa'ifo, koox baa lagu fasiraa. Waxay idinka mid noqotaa Ilaahay yidhi koo idinka idinku jirta.
Marka haddii laysu loo tacaawuno shay wanaagsan, wax wanaagsan loo tacaawuno, iyadoon dee khilaafo la iska dhigayn oo beycada la iska qaadayn oo aan la noqonayn, loo dhaqmayn qaab dee maaragtay masalan isla ka baxsan idaarada, idaarkii ka baxsan, xaydaankii ka baxsan, oo ayan iska dhigan jamaaco mustaqil oo de madax bannaan oo cidna aan ka amar qaadanayn. Waxaa weeye jamaacadaas anigu waxaan leeyahay waa bannaan tahay, waa la samayn karaa. Tan kale xisbiga waad aragteenoo dadkii horta waxa weeyaan dadkii dadweyne shacbiga wuxuu noqday ari intaasoo yey u kala horarsanayso, ari meel jooga intaasoo yo bahalo ay soo weerarayaan oo midba doonaya inuu in goosto, oo ari weeruhu waa bahal khatar oo dee toban toban mar qura dilaya. Ariyay ku soo yaacayso oo yeydaas midba doonayso inay midba in goosto. Marka waxaan leedahay arigaa yeyda ah, arigaas dadweyne waa arigaasi. Haddii aad adigu xisbi islaama ka dhex samaysan weydo, kuwaa kale xeradooda wadagelayaan oo hadhow adigaa lagu darbinaya, adigaa lagu diraya, shacabkiiba adiga lagaa soo horjeedinaya. Waxaa la odhan, waxaa maxaan idhahdaayey, waxaa maaragtay la odhanayaa waa lagu fantaynaya. Marka waxa weeye haddii aad markaa xisbiga hadduu lagu ogol yahay, inta badan ba laysuma ogola, maxaa yeele dee gaaladaan ogolayn, kuwan kalena dee gaaladun bay ka ayay uun weel alaabta u sidaan. Kuwa madaxda sheeganaya muslimiinta wixii aanay ogolayn ma ogola. Gaaladu xisbi islaamiya oo dee siyaasadiisa iyo barnaamijkiisa leh Ma ogola.
ma ogola.
Marka kuwana kuwanay ka dhimbaal qaateen oo magaca soo bedel bay odhan, meel kale kusoo gabbay ku odhanaya, meel kalo magaca islaamiya la dooni maaye, waana lagu arkayaa, waa kotorabane. Waxay leeyihiin kuwa maxaan idhahday magac kale, qolo kale kusoo bir, qolo kaleo iyagu magac kale wadata kusoo bir, haddii kale mid la gaaban. Laakiin hadday suuro galtahay in la helayo, waxaan u arkayaa maaragtay inay waajib noqon karto. Maxaa yeelay dee waxa weye xasaanaa dacwadaadii helaysaa, adigaa xasaana helaya, dacwadaadii baa hadda wax kale haddaanad qabanayn, dacwadaadii baa xor kuu noqonaysa. Mar haddaad maaragtay xisbi muctaraf aad tahay, markaa de ma la helayaaba, de ma loo ogolanayaaba, taasaaba muhim.
Waa tahay Sheekh Cali Warsame, qeybtii u dambeysay barnaamijkeen runtii soo gaadhnay. Waxaa jiray erey inta badan aad ku isticmaasho muxaadarooyinkaaga, marar badan aad ku celceliso, ah laa khayra fi siyaasatin laa diina laha walaa khayra fi diinin laa siyaasata lahu. Bal hadda haddii aad dadka u sharaxdo ereyada noocaasa, maxay noqonayaan?
Waxay ahayd kaana banu israa'iila tasuusuhu alambiyaa, kaana banu israa'iila tasuusuhu alambiyaa, kulamaa maata nabiyun qaama bacdahu nebiy. Waxaa siyaasadda u hogaamin jiray waxa weeye ambiya u hogaamin jiray, marka nebi dhinta baa mid kale qaban jiray. Marka siyaasatun macnaheedu waa maxay? Alqiyaamu cala shayi bimaa yuslixu. Siyaasadduna waxa weeye shayga loo maamulo sidii ugu habboonaa wey, sidii ugu habboonaa oo shaygii loo maamulo wey. Marka ragga boqortooyada ahaa ee nebiyada Ilaahay isugu dara, boqortooyada waaweyn ay haysteen miyaanay siyaasad lahayn? Bilaa siyaasad bay ku wadeen. Cumar iyo Abubakar iyo Cumar iyo Abubakar iyo maxaan idhahday raggii khulafada ahaa siyaasad kuma wadin miya? Markaa siyaasaddan laleeyahay ha la kala ilaaliyo iyo diinta ha la kala ilaaliyo, waa taasaan anigu la dagaalamayay. Marka siyaasadda aan diini la socon wax khayr ay leedahay ma jirto. Diin aan siyaasad lahaynna iyaduna waxa weeye wax dhammaystiran maaha, wax dhammaystiran. Siyaasad bay diinta u baahan tahay. Xataa dacwada habaynteeda la habaynayo ayaa siyaasad u baahan. Dacwada lafteeda haddaan waxyaabaha kale maamulada soo gelinba, dacwada lafteedaa siyaasad u baahan. Marka diinta iyo siyaasadii ma kala baxayaan, saasaan ula jeedaa.
Marka fikradda guud waxay ahayd uun inaan diinta iyo siyaasadda la kala
la kala fogeynayn, waa sidaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Waan kaaga mahad celinaynaa runtii in aan kusoo booqanno mowduuc runtii xiiso badan na aynu runtii wax iska wareysanno oo intii bulshada aad la wadaagi karta aad la wadaagto, runtii adigoo muddo aad u dheer dacwadda iyo fidinteeda runtii kusoo dhex jiray. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijka Caweyska Culimada oo marti noogu ahaa Sheekh Cali Warsame Xasan, sheekha iyo kulankiisii maanta ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahda Caweyskuba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wada barataman.
Xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.